Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Ku soo dhowaada barnaamijka.
War dad badan oo reer Falastiin aad ay ugu farxeen, nidaamka Netanyahuna aada u carageliyey, in ay 100% caddaatay in Iiraan ay ka baxayso ballanqaadkeedii ahaa inaysan samaysanaynin hubka halista badan ee nukliyeerka. Qodobka aad barnaamijka sidoo kale ku maqli doonta iyana waxaa ka mida dowladda Qatar oo ballanqaad aan caadi ahayn u samaysay dadka reer Syria. Waxaa loo dhisay eeraboorradii, iskuuladii, xarumo military. Sidoo kale waxaa biil joogtaa loo qorayaa qoysas badan oo reer Syria ah, tani inta ay kasoo kabanayaan xaaladan kala guulka ee marxaladan adag. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinku haynaa, iyadoo dhanka kale miilaadiyadu ay tahay 23-ka bisha 12aad sanadka 2024. Aad baan kuusoo dhaweynaya haddii aad channelka ku cusub tahay iyo haddii aad hore noola joogtayba. Mahadsanid. Aan idinku bilaaba galabta warkeena qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan tallaabada ay qaaday dowladda Ireland, taas oo ah inay isgarab istaagta shacabka reer Falastiin. Waxaa ka dhashay carab badan oo nidaamka Netanyahu aada uga carooday. Tani intii Ireland ay sheegtay in xiriirka Israel aysan la sii wadi karaynin ilaa inta uu socdo dulmiga gabodfalka ee xadgudubka militariga Israel ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza. Dhowr jeer hore dowladaha Norway, Ireland iyo Spain ayaa usoo jeeday Netanyahu inuu deg deg u joojiyo dagaalka uu ka wado Gaza, laakiin nidaamka Netanyahu ayaa taa bedelkeeda waxa uu eedeyn iyo cambaareyn dusha ka saaray dowladaha kasoo horjeestay weerarada Gaza ka socda. Markay xaaladu meesha marayso maantay, waxaa soo baxay war ka mida warkii lagu tilmaamay inuu yahay waa dharbaaxa diblomaasiyad oo ay adag tahay maamulka Israa'iil inay kasoo kabtaan. Haddaba isbuucan waxaa dhacay, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Ireland iyo guud ahaan dowladda reer Ireland inay iyadu tahay mid kasoo horjeedo dadka Yuhuudda. Marka loo yaqaano cunsuriyeenta Yuhuudda waxa loo yaqaano ayaa lagu eedeeyey Simon Harris iyo nidaamkiisa. Laakiin Simon Harris ayaa isla markiiba jawaab kulul ka bixiyey shir jaraa'id oo uu qabtay isbuucaas, taas oo uu sheegay nidaamka Netanyahu inay iyag yihiin kuwa dulmiga iyo gaboodfalka wada, laakiin isku qarinaya qiiqa dhexdiisa. Waxa uu sheegay in loo hadlo caruur iyo dumar la dilayo, la baabi'inayo, inaysan ka dhignayn macnaheedu inay tahay Ireland in ay Israa'iil ama Yuhuudi ay nacab tahay. Saas ma ahan, buu yidhi, laakiin taas waa cagsigeeda. Waxaan cambaaraynayaa, buu yidhi, xadgudubka loo geystay iyo dilkii 7da Oktoobar dhacay, caruurtii iyo dumarkii la dilay. Waxaan sidoo kale cambaaraynayaa, buu yidhi, dadka la haysto, laakiin waxaanan ka aamusaynin iina muuqata, buu yidhi, inuu yahay xadgudub bani aadamkii ugu xumaa adduunkan aan hore soo marin waxa Gaza ka socda. Israa'iilna cid ka aqbalaysa iyo cid ka yeelaysa ma lahan, buu yidhi. Waxay ku tumatay sharciga caalamiga, waxay ku xadgudubtay wax walba shuruuca caalamka ka jiray, mana aqbalayna, buu yidhi. Irelandna waxay u taagan tahay mabaadi'deeda ah badbaadinta bani aadamka, inaanan raalli ka noqonin in lagu xadgudbo insaan xur ah. Intaynu u gudbin museumka laga dhisayo safaaradda Ireland Israa'iil ay ku lahayd Ireland, bal maxaa hadda ka taagan Gaza? Israa'iil siday u caroonayso markay meel yar laga taabto, safaarad yar wax laga dhaho iyo dulmiga ay geysanayso, bal aan in yar ku noqono. Maxay maanta warbaahinta adduunka qorayaan? Maanta waa maalin kale oo adag reer Gaza. 58 qof oo reer Falastiina ayaa hal mar la dilay maanta. 58 qof, 58, waxaa lagu dilay waqooyiga Gaza, isbitaalka Kamaal Cadwan oo ku yaala waqooyiga. Ilaa iyo hadda isbitaalkaas waxaa ku socota duqeyn. Nasiib daro, in yar ka hor intaanan barnaamijkan duubistiisa aan bilaabin, waxay warbaahintu tabinaysay in isbitaalkaas uu gubanayo, waana mid ka mid a isbitaaladii ugu dambeeyey ee dhadhaqaaqayo Gaza ka furan, isagoo weli aan haysan daawo ku filan, dhakhaatiir ku filan, sariiro ku filan, dadka qaar dhulkay jiifeen. Haddana waxaa nasiib darro ah in warbaahintu ay qorayso in 90 ilaa iyo 100 qof oo caruur iyo dumar u badan ay isbitaalka ku jiraan. Nidaamka Netanyahu iyo ciidankiisa ee geedsanay gabadfallada intaa la eg ayaa waxay ka caroonayaan Safaarado iyo hadallo madax ay yidhaahdeen ay u adkeysan karin. Haddaba maxaa ka taagan? Sida uu qoraya jaraa'idka Memo Middle East ama Monitoring Middle East, warbaahinta la yidhahdo, iyo kuwo kale oo Ireland iyo caalam ka soo baxo, ganacsado reer Falastiina oo dhalasho Maraykan haysto oo la yidhahdo magaciisa Faysal Saalix, waa asal ahaan Falastiini laakiin Maraykan buu ku koray, dhalashadeeda haystaa. Dowladda Ireland ayuu wuxuu usoo bandhigay qorshe ballaaran, kaas oo ah sida idiin muuqata meeshan waa safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Ireland. Ganacsadahan wuxuu codsaday in safaaraddan isaga lagu wareejiyo si uu uga dhigo museum weyn oo markaa madax bannaan oo lagu kaydiyo tacadiga dulmigii ka dhacay Qaza iyo intii sannadood ee aadka u badnaa, 70 sano ka badan, Israa'iil gaboodfalyada ay ka geysanaysa dhulka reer Falastiin. Kaydinta marka dembiyada iyo tacadigii haddana lagu kaydinay meesha iyaga safaaradda u ahayd, Israa'iil aad bay uga carootay codsigaas. Waxaa marka carada sii dhaliyey in dowladda Ireland ay aqbashay codsiga noocan oo kale inay qabato. Maaha inay safaaraddu ogolaanayso in laga dhigay museum, weli lama ogolaan, laakiin codsigaas lasoo gudbiyey ayay leeyihiin. Safaarad sideedaba nidaamka iskale ayaa xukumo xitaa safaarad gudaha sharciga waddankaasa ka shaqeeya. Mathalan safaaradda Soomaalida ee Sacuudiga, gudaha safaaradda waxaa ka shaqeynaya sharciga Soomaaliya, ilan dhul ahaan waxay ka tirsan tahay dhulka Soomaaliya. Laakiin waa goorma? Waa wadanka marka safaaradda asaga uu leeyahay, uusan kiraysanin dhulka safaaradda uu leeyahay. Laakiin diblomaasi ahaan gudaha safaaradda waxaa ka shaqeynaya sharciga waddankaasa ka shaqeynaya. Israa'iil hadalkaas waxay u aragtaa inay tahay xadgudub diblomaasiyaed iyo aflagaada loo geysanaya waxa ay ku sheegtay madax banaanideed. Waaye qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, aynu toos uga gudubno qodobkeenii ku aadanaa dowladda Qatar oo ballanqaad weyn u fidisay dowladda cusub ee reer Syria iyo guud ahaan shacabka Siiriyaanka ah. Dowladda Qatar ayaa sheegtay iyada iyo Jordanba inay ka qayb qaadanayaan dib u dhiska, nidaaminta haykalka dowladnimo ee dowladda cusub ee Syria, kadib markii Bashaar al Asad laga saaray dalkaasi oo hadda qaxooti ku ah dalka Ruushka. Gaar ahaan dowladda Qatar ayaa ballanqaaday inay dhisaysa eeraboorada dalkaasi, inay dib u dhisayso kaabayaasha dhaqaalaha dalka Syria. Waxay sidoo kale dowladda Qatar u ballanqaaday shacabka reer Syria inay dhaqaale ahaan caawin doonto qoysaska dib u soo noqoshada sameynaya ee dalkooda dib ugu soo noqonaya. Waxay u ballanqaaday inay qoys walba caawinaysa muddo sanad ah ilaa inta ay kasoo kabanayaan kana gudbaysa Syria marxaladan kala guurka. Waxaa muuqataa laleeyahay dowladda Syria iyo shacabka Siiriyaanka Bashaar al Asad ka bixitaankii uu ka baxay dalkaasi inay heleen garab aan la hoodin karaynin, aan la qarin karaynin, gaar ahaan Turkiga iyo Qatar oo si weyn isu garab istaagay. Waxaase yaab leh, Sacuudiga iyo Imaaraadka maxay ka samaysa Syria ay uga aamusan yihiin, gaar ahaan dowladda Imaaraadka? Shalay waxaan arkayay war yaab leh kaas oo ku aadan in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka dhisaysa iskuul weyn oo agoonta iyo masaakiinta lagu caawiyo, college weyn oo ku kacaya 20 milyan. Intee ka dhisaysaa mataqaanaa? Gudaha Itoobiya, gaar ahaan dhulka Oromada. Waa wax fiican in agoon iyo masaakiin ama Etoobiya ha joogaan ama Maraykan ha joogaan ama China ha jooga in agoon iyo masaakiin la caawiyo, laakiin dariskaagaa baahan. Syria iyo Falastiinaa dayacan, Etoobiya ka dhiseen, weliba dhulka Oromadaa ka dhiseena. Waa baari kartaa warkaas. Dhulka Oromada 20 milyan baa la gelinayaa. Waxaa fahmaysaa Imaaraadka number one waxa u ah ganacsi, number two waxa u ah dan siyaasadeed. Xitaa hadday sadaqa bixinaysa meel dhisma gelinayso. Waa baari kartaa 20 milyan, 700 ka badan arday Oromo ah ayaa lagu maalgelinayaa meesha. Waxaa ka fahmaysaa xitaa qowmiyadaha kale maahan. Amxaarada ma maalgelinayso, Tigreega ma maalgelinayso, Soomaalida Itoobiya maahan. Waxay maalgelinaysaa qowmiyadda Oromada si Abiy looga farxiyo.
Because Abiy danta laga leeyahay Imaaraadka agteeda ayaa iyada wax weyn u ah. Sidaa darteed dowladda Imaaraadka ayaa la sheegaa inay tahay dowlad mar walba iyada fiirisa meesha danteeda ay ku jirto. Marka qodobkaas markaan arkay aadaan ula yaabay. Bal fiiri farqiga udhexeeya. Qatar iyada laftigeeda waa dowlad siyaasadeeda iyo danaheeda ay fiirsanaysaa, laakiin inay dhahdo Syrian maalgelinaya waa arrin aada u weyn, weliba qoysaska dalkooda dib ugu soo noqonaya. Walaalaha qiimiga low, intaynu u gudbin qodobada kale ee barnaamijka soo socda, uuna ka mid yahay Iiraan oo lagu isla Maraykan oo ku wargeliyey Israa'iil in Iiraan ay soo celinayso samaysashada iyo xoojinteeda hubkeeda nukliyeerka. Maxaa xilligan warkaa keenay? Iyo Xuutiyiinta oo la sheegay mar kale hub khatar ah in uu Maraykanka sheegayo sirdoon ay heleen, ila sirdoon inuu gacantooda galay, taas oo khatarta Xuutiyiinta ka imaanaysa kor usii qaadays. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena galabnimo ayaanu soo gaarnay. Haddii aad intaa nala joogtay, aad baan kaaga mahadcelinaya. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha ilaabin inaad channel kusoo biirto, wixii macluumaada hoos aad nagula wadaagto commentiga, like-na aad saarto barnaamijka. Qodobkan qaybta ugu horeysa waxaynu ku bilaabaynaa war ay u gudbisay Maraykanka nidaamka Netanyahu, kaas oo ku aadan khatarta dhanka Iiraan ka imaanaysa oo sii xoogeysanaysa. Haddaba sida Aqalka Cad laga soo warinaya, gaar ahaan la taliyaha amniga Netanyahu, aan idhaahdee Joe Biden, ayaa ku waramaya in ay Maraykanku heleen ilo sirdoon oo xoogan, taas oo ku aadan in Iiraan ay u muuqato inay ka baxayso ballantii ahayd inaysan samaysanaynin hubka waxgumaada ee nuclearka. Haddaba waxaa warkan sheegay Jack Sullivan oo CNN-ka u waramayey ayaa CNN-ka uga waramay. Ninkaasi waa la taliyaha amniga Joe Biden, la soco Aqalka Cad. Wuxuu leeyahay Iiraan 100% waxay dib u bilaabaysaa samaysashada xoojinta hubka nuclearka kadib markii sida muuqato ay soo xoogeysatay weerarada ay Israa'iil ku hanjabayso inay dabacsan tahay inay ku qaado Iiraan. Isbuucan baa u dambeysay, 2 maalin ka hor barnaamijkeenu ku jiray David Barnea oo ah madaxa Mosaadka Israa'iil ama amniyaadka ayaa sheegay in ay sida keliya Xuutiyiinta lagu baabi'in karo ay tahay in la duqeeyo Iiraan oo awoodda Iiraan la gebi ahaanba la tirtiro, waayo waxa ay Israa'iil aaminsan tahay cidda caawinaysa Xuutiyiinta iyo kooxaha kale Bariga Dhexe ka dagaalamaya inay tahay Iiraan, inkastoo kooxihii kale oo Bariga Dhexe ka dagaalamay gebi ahaanba hadda ay u muuqdaan sida kuwa howlgab ah noqday oo kale. Waxaa ugu dambeeyey wararku ay maanta soo tabinayaan in Kataa'ibul Xisbullah ee ku sugan dhanka Ciraaq ay gebi ahaan u muuqdaan in ay ka joojiyeen duqaymada Israa'iil. Cidda keliya ee weli duulaanka ku ah ee duqaynta ku wado, ballanqaadkeedana xoojinayso, waa Xuutiyiinta. Ayadana qodobka dambe war culus ayaan idinkaga hayaa oo dhanka ay Maraykanka ka imanaya sirdoonkooda. Haddaba muxuu leeyahay Jack? Jack waxa uu leeyahay ilaha aan helnay warbixinada waxa ay sheegayaan in xarumaha nukliyeerka Iiraan dib shaqadii ay u bilaabeen, ay usii xoogeysanayaan samaynta hubka nukliyeerka. Marka waxaa la isweydiinayaa, Iiraan weli waxaa muuqata in sirdoon gudaheeda uu ku jiro oo u shaqeeya Maraykan iyo Israa'iil. Haddiiba la helayo warshadaheeda iyo macluumaadkeeda la hayo, ma jirto sirdoonka adduunka wadan aysan shaqo ka qabsan, gaar ahaan dowladaha waaweyn ee iyaga markaas aad arrimaha sirdoonka uga qaraabta ama uga shaqeeyo, ay ugu horeeyaan maarata nidaamka Netanyahu iyo Maraykanka. Gaar ahaan dowladaha Bariga Dhexe xoogga ayay saaraan Israa'iil iyo Maraykanka si mar walba ay ula socdaan dhaqdhaqaaqooda. Iiraanse waxaaba loo arkaa dowladda ugu khatarta badan oo maaragtay Bariga Dhexe ka dhisan marka laga hadlayo dhanka Israa'iil iyo weliba dalal badan oo Carbeed ayaa waxaa looga dhigay in Iiraan iyaga ay khatar ku tahay. Tusaale, waxaa jira dowlado Carbeed oo khatarta Israa'iil u arka inay uga daran tahay midda Iiraan uga imaan karto. Waxaa ka mid ah Imaaraadka. Imaaraadka waxaa leeyahay wuxuu 100% iska ilaaliyaa Iiraan in ka badan Israa'iil. Taasna waxay ku tusaysaa marka sida loo abuuraya xaaladaha Marka la rabo dowlado in la kala ilaaliyo, nidaamyo in la kala ilaaliyo, saaxiibtinimo dalalna la kala badbaadiyo, si kuwo kale khatar aysan danahooda u gelin. Waayahay, markaynu qodobkaa meesha uga gudubno, saaxiibada qiimigalo, waxaa noo soo socda qodobka ugu dambeeya oo ah: maxay tahay warka laga keenaya dhanka iyo Xuutiyiinta oo isbuucyadan duulimaadyo iyo dukhayman halis ah ka fuliyo gudaha Israa'iil? Marka intaana qodobkaas u gelin, bar marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aanu ku hormarno. Waxaa la furay madraso aada u qiimo badan oo magaceeda Imaamu Naafic. Imaamu Naafic waa madraso aad ku baranaysa Qur-aanka Kariimka adoo gurigaada joogo, safar iyo socdaal aan aadin, waqti badan uusan kaa gelin. Waxaa madrasada wax ka dhiga macalimiin waayo aragnimo iyo khibrad badan u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay ku barayaan adiga caruurtaada kicinta akhrinta Qur-aanka Kariimka, hagaajinta sida Qur-aanka loo akhriya ama tajwiidka. Waxay kaa dhisayaan caruurta, ay ka dhisayaan tarbiyada Islaamka, iyagoo ku baraya caqiidada saxda Islaamka. Haddaba Imaamu Naafic waa madaraso kuu sahlayso waqti gaaban inaad ku barato hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. La xiriir waalid oo ka faa'iidayso madrasada Imaamu Naafic. Waayo, walaalaha qiimigalo, markaanu meesha uga gudubno madrasada Imaamu Naafic, bal aan isla eegno warka ka imanaya dhanka iyo Maraykanka ee uu kasoo helay, sida ay sheegeen ilo sirdoon oo ku aadan dhanka Xuutiyiinta. Waxaase yaable, maalmo ka hor warbaahin Israa'iil waxay qorayeen inay adkaatay in Israa'iil ay sirdoonkooda helaan macluumaad saxa oo ka iman kara dhinaca iyo Xuutiga, waayo waxay leeyihiin Yemen waa dal qabaa'il u dhisan, ay adag tahay in sirdoon gudihiis inta lagu yeesho warar la helo. Hadda Maraykanka waxay leeyihiin waxaanu ogaanay in Ruushka uu ka iibiyey hub aada u badan Xuutiyiinta, taas oo ah sababta ay Xuutiyiintu ugu suurta gashay inay duqeeyaan gudaha Israa'iil. Israa'iil isbuuca waxaa laga duqeeyey Talaabiib, waxaa laga duqeeyey magaalo kaloo muhiima. Welina Xuutiyiintu waxay ku hanjabayaan inay sii wadi doonaan duqeynta, ayadoo laga yaabanaa duqeyntii ay duqeeyeen gudaha Israa'iil ayay haddana waxay garaaceen markabkii weynaa ee Maraykanka uu lahaa ee loo yaqaanay Truman, oo ah USS, markabka ugu weyn ee qaado diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan. Inkastoo Maraykanka uu weerarka Xuutiyiinta ay qaadeen, sheegashadii Xuutiyiinta ay ku aadanayd in diyaaradii shalay soo dhacday aysan Xuutiyiinta soo ridin, Maraykanku inay Xuutiyiinta soo rideen buu diiday, laakiin Xuutiyiintu waxay sheegeen inay iyagu markabkaas duqeeyeen oo maaragtay Badda Cas ku sugnaa. Maraykanku wuu sheegay in duqeynta Xuutiyiinta ay soo gaartay, laakiin waxay leeyihiin diyaaradda soo dhacday waxay kusoo dhacday sabab la xiriirto waxaa loo yaqaano friendly fire. Haddaba hubkan la sheegaa Xuutiyiinta gacantooda galay, haddii ay xaqiiqo noqoto, waxaa la leeyahay waxay muujinaysaa awoodda Xuutiyiinta inaanan military waxba looga qaadi karin. Adduunka taariikh qoran baa jirta. Dagaal ma jirto reer Yemen lala galay oo looga guulaystay. Dagaal Yemen lala galo looga guulaystay malaha. Markay intaas marayso, maamulka cusub ee xilka Maraykanka, xafiiska Aqalka Cad la wareegaya ee Donald Trump uu hogaamin doona 20-ka January wixii ka dambeeya, waxay leeyihiin waxaan dib ugu soo celin doonaa liiska argagixisada in Xuutiyiinta lagu soo daro. Xuutiyiinta hore inta loogu soo daray ayaa waxaa ka saaray xisbiga Dimuqraadiga ee hadda talada dalka Maraykanka hayo, si wadahadallo loogu furi karo oo xal looga heli karo arrimaha Yemen, waayo argixisada lama xaajoonay baa la oran jiray. Waana sababta hadda ninkan Syria haysto argixisay u yaqaaneen Abu Maxamed ama Axmed Shaare. Waa laga qaaday 10-ka milyan madaxiisa, waa lala macaamilaya. Si loola macaamilo qof lacag madaxiisa ay saaran tahay ama liis argaxiso ku jiro, lalama macaamili kara baa la yidhahdaa. Si wada hadallo loogu furo Xuutiyiinta ayaa looga saaray liiska argixisada. Hadda Trump wuxuu leeyahay liiska argixisadaan kusoo celin doonaa haddii aan la wareegna Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Macnaheedu waxay tahay haddii liiska argixisada lagu daro, dowlado lama macaamili karaan sida Ruushka iyo kuwo kale, mamnuuc bay ka noqonaysaa. Suuq madow dabcan way dhici kartaa, shakhsiyaad lama macaamili karaan, ciddii lama macaamisho argixisaa lagu darayaa inay argixiso la dhiilgaraysay ama ay la macaamishay. Waa la adkeynaya. Laakiin waxaa la leeyahay hadda Xuutiyiinta Maraykan ma aqoonsan, dowlad dhisan ma ah, cid ay wax ay kala jeceliin ma lahan, waa koox Meesha ay haystaan ka taliyo, dhaqaalahooda soo saarto, awoodooda military inuu ku xisaabtamo. Sidaan isbuucan warkeeni hore ku darnayba, Xuutiyiinta waxa ay dhiseen awood military oo xoogan, gaar ahaan hub badan inay iibsadeen ayaa lagu waramayaa intii 14-kan bilood dagaalka Qaza uu socday.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.